Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala xiriirtaay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo beelaha Ciise iyo Samaroon, oo xaaladaha iyagana laga soo sheegayo koonfurta Soomaaliya, xaaladeeda wixii kasoo kordhay, iyo dhinacaas iyo bariga dhexe oo ilaa iyo hadda la isfahmi laayahay, dowladda Maraykanka iyo Iiraanna wadahadaladii la sheegayay inaysan wadahadallo guuleysta u soconin. Barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo dhinac ka weydiiyo. Gooni oo soo dhawow. Dhinacaas iyo deegaanka Soomaaliya saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed xaaladooda inay sii xumaanayso. Abiy Axmed uu qorshayaal halisa ka bilaabay deegaanka Soomaalida, iyagoo la sheegay inay kala qaybsanaan baahsan ka jirto wasiiradii deegaanka iyo golihii kabinetka deegaanka Soomaalidaba, oo la sheegay qaarkood inay xisbiga BB raacsan yihiin, Mustafana kasoo horjeedsadeen, halka Mustafe asaga iyo qeybtii la socotayna ay qorsheynayaan sidii deegaanka Soomaalida uu ku goy lahaa. Arrintaa ma la isdhihi karaa waa halis Abiy Axmed uu kusoo dhex tuuray Soomaalida? Haddii ay kala qaybsanaantooda xallin waayaanna, waxay noqon doontaa ti ay ku burburi lahaayeen.
Waa maasanta, Cadaani. Horta Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa horta inay isku xirnaadaan muhiim ayay tahay, laakiin waxaa jirto Abiy Axmed inuu wax kala gado isku daya, inuu dalaaliil u diro, inuu kala jaajuuso, inuu maxaa la dhahaa isku diro Soomaalida, dad qaara fiican, qaar waxyin ka dhaadhiciyo. Hadda Mustafa Cagjarka 8 sano lasoo dhaafa la shaqeynayay ayuu wuxuu leeyahay waa nin xuno, musuq maasuqu wadaa, dhibaato geysto, suuragal ma ahin. Bangiyadii lacagii akoonadii laga xiray, ciidamo loo soo diray, ninkii shalay oo asaga soo doortay oo keenay oo 7 sano joogay wa iyo 8 sano ku dhawaadka. Hadda marka maxaa ninkan 7 sano 8 sano fiicnaysiiyey oo maanta xumeeyey? Waxyaabaa la isweydiinaya kamid tahay. Marka Etoobiya dhaqankeeda wuxuu yahay qofkii muddo la shaqeeya inay u dhameeyaan ama meesha ay ka saaraan. Waa shaqadooda, waa inay ceeriyaan oo xil aysan helin ama inay u dhameeyaan, wax ka dhexeey malaha. Marka Cagjar qaab lagu xiro oo lagu shirqoolo ayaa la doonaya. Cagjarna waa fahamsan yahay Soomaalida, ayuu u sheegay inay jirto shirqool loo dhigayo dadka Soomaaliyeed. Waxyaabihii la isku haystay iyo fikradii loo soo jeeday waxaa kamid ah calanka Soomaaliya in laga bedelo meesha Etoobiya lagu bedelo, yelowga la geliyo meesha, oo yelowga Etoobiya meesha la dhex geliyo si calanka Etoobiya loo cadeeyo dadka in Etoobiya dadka laga dhaadhiciyo arrintaas. Marka Cagjar waagii hore lagu soo qaqaaday dhowr oo ka meereystay. Hadda markii ugu dambeysana dee sirtii wuu qarxay, wuxuu yidhi calankan annaga iskale, ma jirto cid loo bedelayo, annagu Soomaaliya cunsurkeena Soomaaliya ma la bedeli karo, mana la taabtaan waay. Taasaa marka waxay keentay Abiy Axmed culeys ku keentay. Wuxuu arkay dee ninkan inuu isla weynaysiis bilaabay, inuu rabo inuu goonogoosa sameeyo, inuu rabo Etoobiya inuu ka baxo. Wuxuu yidhahday marka Tigrayga wixii loo xasuuqay ee 2da milyan ah ku dhawaadka looga dilay ama milyan 200 looga dilay waxay ahayd calanka Etoobiya diideen. Marka Soomaaliya haddii calanka Etoobiya diid, waa la weerara, waa in la laayo waay. Soomaalida marka Tigray oo kaleeto maha. Tigrayga aragtay iska dhicisay oo meel iska saartay oo 4 milyan aan dhamayn, 12 milyan oo geesiyaal oo 120 milyan Etoobiya ka geesan waay oo meel iska saari karto. Maxaa la yidhahdaa dulmiga maxaa nimankan Itoobiyaanka ay geysanayaan.
Kala qaybsanaantan laakiin soo halis weyn keeni maysa?
Kala qaybsanaanta Soomaalida halis way keenaysaa mar walba. Moogtahay qofka siyaasiga xilka hayo, midka xilka doonayo waxbuu ka sheega intaasaana kana ibra hela hebe fashila. Hadda xal waxaan arkaya midha Xasan Sheekh Baydhabo sida u qabsaday ayaa isagana looga soo qabsan doonaa. Hubka xagga oo geeyana ma soo laaban doono, reer Baydhabo qaadan doono le. Bal haddii reer Baydhabo hubkaas qaadanayaan, shalay maxay reer Baydhabo meesha uga baxeen oo meesha looga saaray?
Arrinta la isweydiinayo.
Arrinta la isweydiinayo. Marka hadda waxa waye Abiy Axmed dadka waxa waye hadda Mustafa Cagjar eedeynayo waa dad macnaha ayaguna waxa waye xilkii rabaan. Xilkii marka waxay u marayaan inay ninka mas-uulka meesha fadhiya eedeeyaan. Waa aragtay maalin Xasan Sheekh shalay markabkii shidaalka qodee, shirqool Soomaaliya loo dhigay waay, lacagta Soomaaliya la cuni rabaa, shidaalka la waxaasaa dadka loo sheegaa. Shidaalka haddaad adiga shidaalka adiga see lagugu baaraa? Adduunka 10 sano ilaa 20 sano ogolaaday in shidaalka la baarto oo la qaato, kadibna lacagihii iyo wix lagu qoday dhaqaalihii kugu baxay lagaa soo ceshto, kadibna percentage qayb la ogolaado. Adduun ganacsiga waa saas oo waddanka saasoo ku bilaabo. Marka Soomaalidu waxay yaqaanaan shidaalkaas, waxay leeyihin waa khalad Soomaaliya, Turkiya iska qaadatay leeyihin. Wixii inaa fahanto ama xataa arrimaha shidaalkana wax ka taqaanaa fiican. Percentage ku bilaaban wadamada dhammaan 5% ku bilaabeen. Sanadka u hore, 2 sano u hore inay 0% ku bilawda laga yaabo. Sanad kadib inaad 5% ku bilaabato, 3 sano kadib inay ku bilaabato 7%, 8, kadib inay ku bilaabato 10, kadib 15, 20, saasaa loo socda adduunka.
Waad kala wareegaya.
Waa kala marka dambe ha 40, 50% caadi ama 60, 70 aa gaari kartaa. Marka adduunku waxa waye wax fahmi waay. Marka in qofka meesha jooga la iska eedayo, hadda Cagjarka lagu dhegnaado, Soomaalida kale ku dhegnaato, ONLF ku dhegnaato, maxaa la yidhaha jabhadaha kale dadka siyaasiyiinta mucaarad ku dhegnaadaan, waxba ma sheegayso. War ninkan hadda Itoobiyaanka ku dhegan Cagjar, hadda adoo Soomaaliya ka fuji weyso oo garab istaagi weyso, adina beriyaa lagugu dhagaa marka xilka qabato baasha. Marka ina saas loo fahmo loo baahan. Ha wareegto waay. Shalay Cabdillah lagu dhagnaa 5 sano xabsi ala laqsiiyey, iyadana loo ciqaabeen dembiga Soomaali ka gala aan loo ciqaabeen oo dhibaatada Soomaalida ku geystay ay gooni u tahay, ama mid kale Etoobiya iskaga ciqaabato, iska xaraysata. Kana haddii 5 sano lagu ciqaabo, lagu xareeya, kawar shalayna waa nin fiican anaa soo doorta ku dhahay, maantana wuxuu ku leeyahay nin xun waay. Arrimahaas marka in laga waanto waa qabaa aniga. Cagjar in la garab istaago, Soomaalida is garab istaagaan, ninkaas Itoobiyaanka ee Oromka ah la iska celiya ani qabaa. Haddii taas ay dhici weysana, dee Soomaalida mid maalin bay lagu jiidana. Soomaali cararaysa haddaa aragto, Soomaali kala ceersanaysaa maqli jiray. Waana filinka sidaas waay. Mar kastoo Soomaali dhiban tahay ama cararayso ama culeys saaran yahay, Ama waxaa weye nin kalaas intuu kasoo maro dhankaas qolada kale, ama reer galbeedka kasoo maro, ama Itoobiyaanka qolooyin kale kasoo maro, ayuu kusoo dirayaa ninkii si ninka meesha looga saaro. Hadhowna asna intaasoo kale saxan saxan ku fiir Lafta Garan, maxaa la dhahaa, 7 sano, 8 sano ka hor wixii oo sameeyaa lagu sameeyey. Baydhabo Mukhtaar Robow lagu xiray, dadaa lagu laayay. Maxaa la yidhaha, waxaa laga soo saaray asaga xilka xoog lagu geeyo, xildhibaanada xoog qoray qoray iyadoo Ethiopian madax uga hayna coday, waa coday Lafta Garan oo coday. Hadda tii markay soo wareegto 7 sano kadib, isla sidii magaaladii laga qabsaday, asagii waa cararay. Sidii Robo loo xiray camal looma xiray, laakiin waa baxsaday. Isla waddadii yaa ku dhacday, soo ma jeedi? Marka waxaa waa saxan saxan ku gudwaa. Haddii maanta marka Cagjar inta la ceersaday ay shib ka dhahaan, beri ka yimaadana saasaa loo ceersanaa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya isku xirnaada, dhulkiina difaacda, iskana celiya Oromada iyo warkooda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gonow. Dhinacaas iyo beelaha Ciise iyo Samaroon haddii aynu tagnana, saacadihii u dambeeyey waxaa jirta in lasoo sheegay maamulka Somaliland iyo beelaha Ciise iyo Samaroon inay aad kala shaki u ballaaran soo dhex galay. Sidoo kaleetana beeluhu ay ku eedeynayaan maamulka Somaliland inuu yahay mid dhinac u janjeera. Saacadihii u dambeysay dagaal ka dhaxay dhinacaas iyo deegaanka Xariirad agtiisa, oo ay la sheegay inay beesha Samaroon, maxaa yeelay, jamhadooda iyo beesha Ciise jamhadooda islaayeen, laakiin ay warku u bedeleen inay beesha Samaroon dad, maxay ahayd, beeraley ah ay weerareen beesha Ciise oo ay halkaasi xabadeyn ka dhacday. Dagaalka markii muuqaalada laga soo duubay aad aragtana, waxaad garan kartaa inuu yahay dagaalku mid laba ciidan ay islaynayaan ee uusan ahayn mid hal xabad dhinacu xabadu ka dhacayso oo dad la ceyrsanayo. Gooniyo, maxay kula tahay? Maamulka Somaliland waxay sheegeen dadkii inay gacmaha kusoo dhigeen dhibaatay geystayaasha ahaa iyadoo nabadu jirto dagaalka qaaday, sidoo kaleetana ay tallaabo degdega ka qaadi doonaan, ka dhigisna ay ku samayn doonaan jamhadaha beesha Ciise. Arrintaasoo lama dhigi karo waa gacan qabasho toosa, arrin halis noqon karta oo labada ciidan iyo labada beeloodba isku dili doonto, soo lama dhigi karo?
Horta shan nin ama 10 nin oo xabad isku riday iyo 20 nin oo xabad isku riday ma ahayn meeshan. Haddii kuwaas ay soo qabteenna, ka badanaa jirto. Ciidanka Ciisena waa tiro badan yahay, ciidanka Samaroon waa tiro badan yahay. Marka afar nin ama shan nin ama 10 nin oo xabada meel dhow dhow isku siisay aan soo qabno, cadaaladda marsiinayna, war ma aha. Dadkan way badan yihiin. Nimankan la Ciise kumanaan askari haystaan, Samaroon kumanaan askari haystaan, deegaanada isla degan yihiin waa badan tahay, dhulka difaacyada la iska jiro waa badan yahay. Marka Soomaaliya hayse ka dhaadhicinin inay soo qabatay dadkii o dhan. Ma waxaa lasoo qaban karaa intaasoo kun oo Ciisa iyo intaasoo kun oo Samaroon? Waa lasoo qaban karaa? Malse ciidamada Somaliland halis galaya, noloshooda halis geliya. Ilmaha tiktokerada ee meelaha lughay warwareega luglugeynay ee muuqaala iska duubay, niman dagaalama marka waa kuwa Gooja Cadde laga soo ceersaday. Marka umalay maa inay Ciise iyo Samaroon midna iska celin karaan. Dadkaas waxaa waaye Samaroon iyo Ciise ayaga heshiinaye, ha ka dhex baxaan, fidnana kusii kordhinaysa aanay aaminsana, sababtoo munaafaqad kama dhamaataba reer Somaliland. Markii laga reebo dadka shacabka ee waxgaradka ee Soomaalinimada iyo dhaqanka leh oo dad badan oo Soomaaliyeed jiro wanaagsan, markii laga reebo nimanka siyaasiyiinta sida Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi iyo ninkaa la yihahdo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta sheegato, niman munaafiqiina waay. Niman toosan oo Soomaalinimo yaqaana ama dadka u naxariisanayo maaha. Hadda Ciise iyo Samaroon dagaalkooda maxaa loo dhameyn lahaa? 5 bilood, 6 bilood kusii socda.
Qorshayaal kale ku
Qorshayaal kale, dana kale Imaaraad iyo Itoobiyana laga leeyahay. Baddaas in lagu wareejiyo Etoobiya laga rabaa. Nimankan Ciisena way diideen. Samaroonna waddadii filaarta la isticmaalaya laga dhigay. Marka arrimaha laga digtoonaada dhihi lahaa. Samaroon iyo Ciise waa dad walaalo ah, berina ayaga heshiin doono. Nimankan ku dhex jira iska dhigaya, maxaa la yidhaha, inay wax qabanayaanna waxba ma qaban karaan. Qof ay maxkamad saari karaanna male. Haddii shan qof ama 10 qof oo Ciise qabtaan ama 10 qof oo Samaroon ay qabtaan, dhibaato lay kala kulmayaan moogi. Askartooda duurarka iyo buuraha lagu qabanaya, jiidka loo istaaga. Dadkan dad deegaan waayo, ayaguna waa dadka socota ah. Marka nin deegaan dhulkiisa kuma xukumi karti, kumana qasbi karti in walaal wax ugu raadisa mogi, xoog iyo dhacdeeg uguma lihid. Markaan waxaan dhilahay nimankaas ayaga heshiin doonee, ha laga dhex baxaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Dhinacaas iyo bariga dhexe haddii aynu tagnana, dowladda Iiraan iyo dowladda Maraykanka oo aynu ogeyn wada hadaladooda in dhinacaas iyo dalka Bakistan loogu furay caasimadda Islaamabad, ayaa la sheegay ciidamada Maraykanka ama nimankii Maraykanka u hadlayay inay keensadeen 15, maxaa qodob, halka ay Iiraan keensatay 10 qodob. Qodobadiina la isku fahmi laayahay, wayna u eg tahay inuu burburi doono heshiiskaas, iyadoo dowladda Iiraan qodobada ay wadata ay qeyb ka yihiin in dhinacaas iyo Lubnaan dagaalka ay ku qaaday dowladda Israel laga joojiyo. Sidoo kaleetana Lubnaan ay ahayd qeyb ka mid ah garabka la dagaalamayay Iiraan, ay dagaalkan ugu soo biirtay Iiraan dartood. Haddii Iiraan ay laga joojin waayo Lubnaan dagaalkan, ay Iiraan dagaalka sii wadi doonto, marinka Hormusna uu sidiisa u xirnaan doono. Wixii xaaladahaas oo idinka soo kordhaa iyo deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegay dhibaatooyin xoog, barnaamijyada dabeed ku daawan doontaa barnaamij Garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabadgeliyo.